Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegi doonaa shalay dowlad goboleedka Puntland waxa uu soo saaray warqad markaasi ku saabsan wada shaqeynta iyaga iyo dowladda dhexe, iyo sidoo kale qodobo markaasi ay sheegeen ilaa iyo inta Puntland laga tixgelinayo ama laga talagelinayo inaysan suuragal ahayn wada shaqeyn ay la yeeshaan dowladda dhexe. Sidoo kale qodobada warqadahaasi ay soo saartay ama warqadaasi ay soo saartay Puntland ku jira ayaa waxaa bulshada Soomaaliyeed ay ka muujisay guux ballaaran kadib markii ay kasoo dhex muuqatay in Puntland ay tahay dowlad madax bannaan oo ka madax bannaan Soomaaliya, sida la sheegay ee markaasi bulshadu ay carada uga muujisay ayaan eegi doonaa. Waxaa ila joogay saaxiibkay Guuled Ibrahim Alifle. Guuled, soo dhow.
Aad baad mahadsantahay saaxiibka Nuur, daawadayaasheenana waa salaameynaa.
Waay Guuledow, bal hadda Puntland shalay bay warqad soo saartay. Waxaa ka horreysay madaxweynaha Puntland oo u dabaaldegayay 4 sannadood oo uu xilka hayay, kadibna khudbadu halkaasi ka jeediyey waxyaabaha qaar kaga hadlay, sheegeen inay warqad soo saarayaan. Warqaddii way soo saareen, bulshadu guux aada u ballaaran bay ka muujisay. Maxaa laga diday?
Waxaa laga diday horta waa iska cadda, laakiin waxaa u baahan inaynu dul istaagno, aynu xusno. Deni sakaraatul kursi baa haya.
Ya.
Deni sakaraatul kursi yaa haya.
Macnaha kursi jacayl baa haya marka wada?
Maya, qofka sakaraatulmood baa haya, soo lama dhihi jirin markuu dhimanayo?
Hay, sakaratu kursi marka maxay tahay?
Sakaraatul kursigu waxa weeye waktigiisii baa gabagaba
Ah, macnaha kursigii baa kasii dhamaanaya.
Ha, marka kursi Wuuna og yahay ma soo noqonayo, sida dhaqanka Puntland looga barta.
Xilkii baa kasii dhamaanaya.
Isaguna hadda nin wax badan oo uu qabtay oo uu kusoo laabtay bulshada la horjooga ma aha.
Doorasho qof iyo cod waa qabtay oo meelana qaar ka qabtay, meelana diyaarinaya.
Waxaas ii kaadiye, sakaraatul kursigii yaa horta la aaday qarannimadii Soomaaliya. Waxaase la yaab leh markay Somaliland horey u maqnayd, Puntlandna tidhaahdo annaguna waa dowlad madax bannaan baana, yaa laga tegayaa oo meeshii Soomaaliya ahayd looga tegayaa iyo magacii iyo caalankii buluugga ahaa? Waa su-aal u baahan in laga jawaabo. Deni iyo wareerki.
Koonfur Galbeed iyo Jubbaland iyo Banaadir baa laga tagaya iyo Galmudug iyo Hirshabelle.
Midda waxaas wax shaqeynaya maaha. Wax shaqeynayaa la rabaa in bulshada lala hor yimaado. Midda kale, qofku hadduu xoogay yar dudo oo uu yar xanaaqsan yahay, meelo badan buu madaxa ku diiraa.
Maxaad ula jeedaa?
Waxaan ula jeedaa dhibaatada Deni haysata ma aha Soomaaliya iyo dowladda waxa ay isfahmi laayihiin, ma aha wax Puntland xaq u lahayd oo ka maqan oo uu raadinayo oo u dagaalamayo ma aha. Waa ka xumaansho uu ka xun yahay kursi saami qaybsi beeshoodu ay lahayd oo nin walaalkii uu qaatay. Waa uun intaas.
Muxuu yahay?
Dudmadiisu marka meel fog ma jirto. Ninkan waxaa laga soo raacay sidii loo magacaabay Xamsi ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee ay Jubbaland u qaadatay. Xaalkiisu ma deganayn. Waa Deni dee shaatigii Puntlandna isagaa maanta wato oo madaxweynaheedii ohoo horboodayo oo wixii isagu uu yidhaahdo Puntland baa tidhi. Marka mushkilad kale ma jirto, wax kalena la iskuma hayo. Sidee ra-iisul wasaarihii ku waayey, madaxweynihii ka horreeyeen ku tartamayna aan u waayey keli a weeyaan waxa kolba geed madaxa loogu diirayo ee heer loo gaadho la yidhaahdo haddii aanu nahay Puntland waxaanu u dhaqmi doonaa sidii dowlad madax bannaan. Dowladda madax bannaan xaggee joogtaa? Soomaaliya waa hal. Kuwii 30 sano ka hor raadinayay baa ilaa hadda raadinaya dowladda madax bannaan ee uu Deni sheegayo. Marka isagoo duday shalay, kursigiisana ay bilooyin ka hadheen, meelu u socdo iyo wuxuu keenayo ma jirto. Haddaynu dul istaagno waxyaabaha dowladda federaalka iyo maamulkan Puntland ee hadda Siciid Cabdulaahi Deni hor ordayo ay isku maandhaafsan yihiin, sida lagu sheegay war-saxaafadeedka ka soo baxay ama sida la fahamsan yahayba, waa laba arrimood. Labada arrimood ay isku hayaan maamulka federaalka ay ka sheeganayaan Puntland ee aan xaqiiqada ahayn, laakiin hadda lagu qorayo war-saxaafadeedka iyo sida hadalka loo dhigay, horta balaan dul istaago. Waxaa la yidhi warka qoraalka ka soo baxay nuxurka ugu muhiimsan wuxuu ahaa inta laga dhammaystirayo wadaxaajoodyada dowladda federaalka iyo dowladda Puntland, wasaaradaha iyo hay-adaha kale ee dowlad goboleedka Puntland waxa weliba dowlad goboleedka lama dhihin.
Dowladda Puntland.
Dowladda Puntland waxay dhigooda dowladda federaalka ah keliya kala xaajoon karaan wada shaqaynta mashaariicaha horumarineed iyo kuwa bini'aadanimo, iyadoo la ilaalinayo madax bannaanida awoodaha fulineed ee hay-adaha dowladda Puntland.
Ayaa lagu yidhi warka qoraalka ah. Waxaa intaasii dheeray in Puntland ay sheegtay in hadda wixii ka dambeeya ay u dhaqmi doonto sidii dowlad madax bannaan oo kale. Waxaa la ogaa kulankii ugu dambeeyey ee ay yeesheen golaha wadatashiga qaranka ee maamul goboleedyaduna ay ka mid yihiin ee Muqdisho lagu qabtay in ay Puntland aysan saxeexin warmurtiyeedkii ka soo baxa. Shirkii ugu dambeeyey ee golaha wadatashiga qaranka oo ahaa mid si weyn isha loogu wada hayay, maadaama ay jireen doodo waaweyn oo ku saabsan heshiisyada siyaasadeed, dhismaha ciidan qaran, heshiiska garsoorka, hay-adaha garsoorka ee madaxa bannaan iyo kala saarista awoodaha labada heer dowladood oo boos weyn ka ah dhammaystirka dastuurka, ayay Puntland diiday inay saxeexdo markii lasoo gebagabeeyey. Marka ay diiday Puntland inay qodobadaasi saxeexdo, Siciid Cabdulaahi Deni oo ah madaxweynaha maamul goboleedka Puntland, qodobka uu ka hor yimid Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu ahaa dhismaha garsoorka iyo kala shaandhaynta awoodaha labada heer ee maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka.
Kala shaandhaynta, kala saaridooda.
Kala saaridda awoodda iyo kala qeexidda awoodaha labada heer ee maamul goboleedka iyo federaalka markii la joogo yuu diiday. Sidoo kale wuxuu diiday qodobkii isna ku saabsanaa garsoorka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowaan isku dayey inuu qaboojiyo, Xasan Sheekh Maxamuud horta waa nin beesaani, waa heer magaala, wixiisana wuu wadan oo caadi wuu wadan.
Wuuna iska Qoslaya.
Wuuna iska qosli. Intuu ku mijaxaabin kara iyo intuu kaa hor iman kara iyo intuu wax wada walaaqi karana wuu walaaqi. Markuu aad u timaadana wuu kuu qoslayaa. Markuu warbaahin ka hadlayana ma hanjabo, awood ciidanna ma isticmaalo. Marka waa nin heer magaala. Isagoo qodob shirkii wadatashiga markii laga soo baxay Puntland ay diiday inay saxeexdo, labadaa qodobna ay ka hor imaatay, dee dowlad goboleedyada ka midana oo hawshii sidaa kaga baxay, inay hawshii fashilantay kama soo qaadin. Sidii qolyihii ka horreeyay ay u hanjabi jireen ama weerari jireen, waxna uma weerarin. Laakiin wuxuu isku dayay taa beddelkeeda inuu qaboojiyo, wuxuuna yidhi wax badan oo noo dhexeeya ma jirto, hawshana horey bay usii soconaysaa. Siciid Cabdulaahi Deni wuu ishayn waayey. Markii qodobadii aysan saxiixin ee ay ka yimaadeen ay culays badan ba yeelan waayeen, meeshii laga soo qaadi waayey, lagu soo kala tegey. Xasan Sheekh Maxamuudna intuu aayar ka daba qaatay uu yidhi wax weyne ma jiraan. Siciid Cabdulaahi Deni oo isaguna arrintan ka hadlayey kana xumaaday wixii sida hoos loogu dhigay, wuxuu sheegay in dowladda Xamar joogta ee saldhiggeedu yahay Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo ay raadinayso inay soo celiso nidaamkii dowladda dhexe oo awood leh, taas oo sida uu sheegayna khilaafkan saldhig u ah Puntland iyo dowladda dhexe. Marka golaha baarlamaanku arrintan
Ku raadinaya isaga waa federaalka dhisay Xasan Sheekh Maxamuud.
Haddana wuxuu ina leeyahay Siciid Cabdulaahi Deni oo xanaaqsan, oo ka xanaaqsan kursigii ra'iisul wasaaraha uu waayey, annaga iyo dowladda dhexe waxa noo dhexeeya waa federaalismkii oo meesha kasii baxaya iyo dowladda Puntland wixii ay in badan soo tabcaysay iyo
Waa wixii Farmaajo lagu eedeynayo shalay.
Dagaalku Farmaajona ma ahayn, dowlad dhexana ma ahayn, Xasan Sheekh Maxamuudna ma ahayn. Ninkii la yidhaahdo Siciid Cabdulaahi Deni waxa hadda uu u dagaalamayo waa un kursi, Ilaahay amarkii. Marka dee kursigiina in sida
Shalayna muxuu dagaalamay?
Shalayna Farmaajo wuxuu kula coloobay garan mayne, isagana sidaasoo kale uu la dagaalamayay. Isagii Axmed Madoobe isu kaashadeen. Axmed Madoobe la garayba oo khilaaf kale oo si kale ahbaa u dhexeeyey Farmaajo Iyo gadaa la isku haystay iyo waxyaabo kale oo u dhexeeyeyba.
Gadaa la isku haystay. Kursiga ka tagay kama tagay.
Ha, laakiin Siciid Cabdulaahi Deni Axmed Madoobe markuu shalay dagaalka kula jiray uu la socday, wuxuu Farmaajo ku haystay ruux caddayn kara oo sheegi kara ma jirto. Tan maanta wuxuu ku haystana ma jirto, wax caddayn kara lama oga. Laakiin waxa loo dhimanayo keli ah iyo fahamka hadda la qaadan karo iyo nuxurka qoraalkan marka la fiiriyo, weliba gaadhaya heer ilaa iyo la yidhaahdo dowlad madax bannaan baanu nahay. Intaa haddii lagu noqonayo dad badan baa dowlado madax bannaan noqon lahaa. Waa un kursigaa Xamse ku fadhiyo. Dagaalkan wuxuu soo bilowday mataqaanaa xilligii xitaa ra'iisul wasaaraha la raadinayay ee kambeynka lagu jiray Deni iyo Ee lagu kala baxay ee uu waxba soo waayay Deni markaa hore, xitaa nabad baa la ahaa.
Doorashadii madaxweynaha lagu kala baxay.
Ma la yidhi nin Puntland Jubbaland ka yimid baa hawshii qaata. Deni way ka degi weyday halkaa.
Waa u dhaafo.
Way u dhaafi weyday. Xanaaqii uu soo qaaday.
Sida Laascaanood ay Somaliland halka u
Xanaaqii uu soo qaaday ilaa hadda wuu ku taagan yahay, ilaa heer uu yidhaahdo sidii dowlad madax bannaan baan u dhaqmaynaa.
Isagii Xamse ma kulmeen weligaa?
Waxaan soo xasuustay habeen xalayna maran wax fiirfiirinayay, iga soo horbaxbaxay dhowr jeer berigii ciyaaraha maamul goboleedyada la ciyaarayay, ma garan, markii Puntland laga badiyey iyo ku yaro ciyaartoy soo istaagay, wuxuu yidhi Puntland say uga sii mid ahaanayso Soomaaliya ma garanayo.
Umalaynayo Puntland Soomaaliya ka sii mid ahaan.
U malayn maayo.
Hadda waxaa la yidhi wiilka aan la raadiyey kana hawsha ka dambeeyey.
Maya, waxba kama dambeynine, dhibaatadu niyo meesha way ka wada jirtaaye. Saciid Cabdullaahi Deni isna wuxuu ina leeyahay ma garanayo Puntland say uga sii mid noqonayso, uga sii mid ahaanayso Soomaaliya inteeda kale iyadoon ra'iisul wasaarihi ama madaxweynaha haysanin. Waxaasina wax shaqaynaya maaha, dad baa wax kula leh. Haddaad hore isugu walaaqan jirtay, dad baa wax kula leh. Bahashii turubkiina la wada baray. Niyow stage kursigaagan Puntland yaalla ku tartan. Dadku waa dad ehela oo walaalo ah oo kursi ka wada dhexeeyo.
Kursigan xaq baa loo wada lahaa.
Xaq baa loo wada lahaa. Qoladii Ilaahay u qoray baa ku fadhida, berrina way ka imana, kuwo kalaa ku fadhiisan. Adigaa laga yaabaa inaad ku fadhiisato. Marka quuri waa ha yeeline wax quudh oo.
Deni marka ma inuu isagu ku fadhiistuu rabay mise in qof xagga kasoo jeeda uu ku fadhiistuu rabay Puntland?
Armu isagu rabe. Markii uu kursiga madaxweynaha waayey, isagaa deydayey, isagaa rabay, codsi buuna geystay. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud dantiisa wuu yaqaanaa.
Kanuu keensaday.
Dee isagaa laga rabaa inuu ra'iisul wasaare la shaqayn kara keensado. Marka ma aysan dhicin in markaa la keensado Deni. Deni markuu madaxweynihiina waayey, ra'iisul wasaarihiina waayey, kuraas yaryar oo ka hooseysay oo lagu tartamayeyna iyaguna si uun farsamo uga hoos baxeen. Gabadh la yidhi mar madaxweyne ku-simey ahayd oo bahashii tagtayna keli ana ay Puntland matelaysay oo taana uu soo rasaaseeyey ninkii, ilaa iyo hadda waa uun wareersan yahay. Ugu dambayntiina waxa aan loo fadhinin ee qarannimo Soomaaliyeed iyo dad Soomaaliyeed aan raali gelinaynin yaa ka soo yeedhay.
Waay, Somaliland hore waxay tidhi waa u goonay, Puntland hadda waxay tidhi dowlad madax bannaan baana. Yaa loogu hanjabayaa in laga go'o?
Yow muuj, Muqdishoa loogu hanjabayaa baan malay. Qarannimadii Soomaaliyeedba horta Muqdisho in loo daayaa waa fiicnaan lahay, sababtoo ah ciddii wax tabataba hadday tidhahdo waan tegaynaa annaguna, ninka guriga u leh baa u hadha. Ninka guriga leh.
Marka Xamar baa loogu hanjabaya in laga go'o.
Xamar un baa loogu hanjabayaa, Xamaray noo hayba. Intanada gumaysiga ku jirta iyo inta quman ee soo socotaba iyo inta soomaalinimo oo gale qaramada ahba inoo hay, Xamar ha inoo hayso. Ninkii dudayana nin magaalo ka dudayo siiga yara ha iska dudaan, kolba ha yidhaahdaan qarannimada Soomaaliya. Wax horta dadka lagu baryayo maaha, waa wax Ilaahay abuuray oo dadkan Soomaaliyeed ka dhexaysiiyey, ina la haysiiyey. Nina nin marti ugama aha, nina nin ugama tegi karo. Ninkii taga ee yidhaahda maantaan tegayaa meel ma gaadhayo, wuu uun soo laaban. Marka kuwii hore wax ku waayey, kanna waa wuu ku soo waayey, meel uma socdo.
Tahay. Marka la fiiriyo marka hadalkan ka soo yeeray madaxweyne Deni ama Puntland ka soo baxay, Puntland doorashadeedii waa dhowdahay. Sanadkan hadda aan gallay bisha August ayaan qiyaasayaa inay aan idhaahdo sanadka soo socda bilowgiisa waaye. Marka la fiiriyo hadda Deni, maadaama doorashadii gabagaba tahay, wuxuu leeyahay doorasho qof iyo codan Puntland ka qabanaya. Maalin dhowd waxaa jirtay kudlad siyaasiyiina oo iyaguna sheegay in maaragtay Deni ku darsasho uu mareegayo. Bal arrintaa ka warran, culays intee leeg baa ka haysta dhinaca Puntland dhexdeeda marka la fiiriyo Saciid Cabdullaahi Deni?
Runtii Puntland horta waa dowlad qaangaadha. Maamul goboleedyada kale oo dhan Way ka qaangaadhsan tahay.
way ka qaangaadhsan tahay.
Dad ilbaxana way joogaan. Laga yaabo mararka qaarkood hogaankooda wuu khaldami karaa, laakiin Puntland meel lagu soo orada ma aha. Waa meel isku tashata, waa meel dhaqaalo fara badan uu yaallo, waa meel dekadaheeda iyadu samaysata, waa meel lagu daydo oo la hiigsado. Marka doorashooyinkeedana sida looga bartay wuxuu hal nin gacanta ku hayn karo oo Oo sida uu ka raba ka yeeli karo ma aha.
Ma aha, isma gacanta ku hayo.
Shil hal saac oo aysan dadka reer Puntland aynan Diyaar u ahayn ama aysan ismadoodu aynan ogolayn kuma darsan karo, mana sii fadhin karo, xoogna kuma joogee. Nidaam buu shalay ku yimid, isla nidaamkuunbuu ku bixi. Marka waxyaaba dhanka doorashooyin ku saabsan oo doorashada cod iyo qofka ah, barnaamijyo badan oo isgarab socda way jiraan, laakiin natiijadooda waxaan sugi doonaa waxa rasmiga ah ee ka soo baxa.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Gabagabadii, bulshadu sidee uga falcelisay qoraalka ka soo baxay Puntland?
Runtii afkala qaad unbay ku noqotay, dadki wayna la yaabeen. Dad badan baa isweydiinayay meesha laga tegayo ee laga wada yaacayo, cidda laga dudayo, waxani ma wax uun muxuu ahaa. Marka dad badan baa falcelin badan ka sameeyey eed
Arrintan marka ma sumcad bay usoo kordhinaysaa Deni mise sumcad darray usoo kordhinaysaa?
Sumcaddu xagee taallaa? Ma ee sumcad xumo weyn oo aada u foolxun oo uu ku gebagabeeyey kursigiisii iyo dadaalla uu horay usoo sameeyey. Xitaa hadduu sidan aamusnaanta ku bixi lahaa, nidaamkii hore ee Soomaaliya ee dowladdii Farmaajo dagaalkeediibuu si fiican u dagaalamay oo ninkaasu taariikhdaas waa sameeyey yaa la dhihi lahaa. Laakiin siduu u socday, markuu sii bixi raban buu yidhi qarannimadiina waan ka baxay. Marka Allah u naxariistaan leenahay, wax sharafa meesha kagama tegine, niyo ka soo laabo, waqti baad haysataaye. Qarannimada Soomaaliya waxaad adigu ka kaxayn karta reer Puntland ma ahe.
Laga yaabaa, Guuleedow, qoraalka Puntland ka soo baxay inuusan qarannimadii baan ka tegaynaa iyo Soomaaliya ka goynaa waa madax banaana midna ahayn, inay saxaafadda iyo bulshada ay dhalaro ku sameeyeen oo la bunbuuniyey, suuragal ma tahay?
Horta haddii la dhihi lahaa af buu qof ka leeyahay, waaba la dhihi lahaa qofba sibuu u yara fahmay, laakiin wixii waa wax qoraal oo xabad xabad loo dul akhrinayo oo loo dul istaagayo.
Macnaha laakiin dhalingadis ma lagu sameeyey?
Maya, laguma samayn karo. Waxaan waa cadyahay.
Siduu u qoran yahay.
Wax lagu kaftami kara maaha. Waxaan u dhaqmaynaa sidii dowlad madax bannaan, meel dambe oo geed dambe oo loogu gabado ma laha. Dowladda federaalka iyo hay-adaheedana waxaa naga dhaxayn karaa waxaa weeye arrimaha bini'aadanimada bes Iyo mashaariicda.
iyo mashaariicda.
Waxaasina de wax lasii kala hadda lasii kala gurguro anuu ma arkay, waa war cad oo kooban. Marka warkaasuna de Soomaali weyn iyo
Waxaa tiri Xamse iyo magacaabistiisi uu aad uga xanaaqay ninkani madaxweynaha Puntland. Xamse intuu xilka hayo Puntland ma tagay?
Diyow ma ogi.
Muuna tagin.
War uma hayo, laakiin hadduu taga iyo hadduusan teginba, isaga madaxweynihii baa tegeyba, madaxweynihii dowladda federaalka yaaba tegeyba isagu. Marka dee arrintan waxba kama qaban karin, qofkii lasoo magacaabay ee la keenay yuu ahaa. Qofka wax laga tabanayay ee meesha looga baahnaa inuu tago, ee haddii cid la qancinayana qancin lahaa, madaxweynihiibuu ahaa, wuuna tegey. Inay ku qancaanna way ahayd. Hadday ku qanci waayaanna dhib weyn ma jiro, iyaga rabitaankoodana kuma joogo, rabitaankoodana kuma tegayo. Kolba ninka madaxweynaha meesha ka ah ciduu keensado unbaa joogaysa. Marka bahasha midnimada yaan la halaynine, ha la isu quudha wax.
Aad buu mahadsan yahay saaxiibka Guulada Ibraahim Alifle. Intaan kusoo gabagabeeyey qodobkan aanu kaga hadlaynay qoraal ka soo baxay Puntland oo bulshada Soomaaliyeed ay si weyn markaasi u lafagureen ugana soo horjeesteen qodobada tilmaamaya in Puntland ay tahay dowlad ka madax bannaan Soomaaliya. Intaan mar kale kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.